Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale filimkeena halkan ayuu ku bilaabanaya. Gabadhan waa gabadh agteerada oo Hiiwan ayaa la dhahaa. Waxay aaminsan tahay jacaylka dhanba inuu yahay jacayl xun oo kelinimada ay aada u fiican tahay. Balse waxaan arkaynaa maaragtay filimka xagga u dambeysay ku bilaabmay, waxaan ogaanay gabadha uur leedahay, qaabka uurka u yeelatay sidii u dhacay waxaasoo dhan hadda u yeelanay. Waxaan arkaynaa gabadhan inay xaflada imanayso, xafladaas oo saaxiibadeed balaaskeedii qaadanayso, yacni saaxiibadeed ayaa soo dirtay oo tiri xafladda ay xafladana waa xaflad lamaanayaal la isku baraya, yacni dadka isku bartaa. Idina meesha ayay dhex socotaa, way yaaban tahay dhulka suu eegayay, qaabkii u eegayay. Idina maalintii u horeysay ayay soo labisatay. Gabadh ayaa siinaysa waraaqad, waxay ka leedahay buuxbuuxi, yacni aragtidaada guurka iyo waxaasoo dhan. Idina waxay leedahay guurku hadda maaha, nolosha dambeeta waa ayaa fiican in la guursado. Iyadu yacni kama wado yacni maaragtay inay guurku xun yahay waxaas. Kadibna waxaa arkaynaa booskeeda inay la soo dartay kaleeta shaqa degdeg ayaa soo baxday inay qabato loo baahan yahay. Idina iyadoo si cala hoosaan u habaarayso sheefadeeda habaar ku dhacay leedahay, iyagoo imanaysa sheefadii meesha. Wiilkan ayay soo jiidataa si ay isku badbaadiso, balse isaga waxaan ogaanaynaa in la yiraahdo Diju. Ninkan waxaa waaye maamule, aragtida iyadoo ay qabto kale ayuu qabaa. Guurka uu nacaabo, guurka dhanba phobia ka qabaa. Inuu farxana ma jecel, gabdho horena saas usoo fiirinay way jecel yahay. Ninkan la soo raaciyay gacanyarihiisa waayo, hooyadii ayaa soo raacisay, maadaama hooyadii meesha usoo dirtay ay rabto inuu guursado. Isagana uu nacayaa meesha, wuxuu 10 daqiiqo kaliya saa u joogaya, kadibna waa iskaga baxaa. Balse kii ka hooseeyay isaga u shaqeynayaaba war ku daalinaya oo maaragtay. Isla kadibna gabadhii baa imanaysa. Gabadhana waxaa arkay inaan agtiirada inay tahay ay jijiidaysa ninka wejigiisa, iyadoo markaa ma aqoonsanaysa wejigiisa si fiican, maadaama yara madow sitay waxaas. Maadaama rabto inay u dhawaato iska kala tuuray, maadaama rabto inay khamri yar u keento, wayba ku daadinaysaa khamrigii daash. Kadibna waxaa arkaynaa caalamkii inuu joogsaday, waa la yaabanay ninka, waa lacag la oo faantara isla weyni khamrida lagu daaday. Kadibna waxay raali raali noqo, ku baryay raali noqo, wuu iskaga tegaya xaggaas wuxuu ku leeyahay dhaaf waxaa coonta. Kadibna baabuurkii soo raacaya, gacanyarihiisana uu ku qoslaya maadaama garan joono uu xiran yahay, yacni garan jaallo ah maadaama uu sito. Uu ku kaftamaya xoogaa, isagana maadaama asxaabi isku dadhooba yihiin waxba kama dhahayo, iskana aamusaya, iskana murugeysanaya maadaama walaalkii dhintay, waxa uu ka murugeysan yahay intaana gadaal aan ka fahmi doono. Balse odaygii waa ka aamusi waayeyba. Kadibna gabadha ayaa imanaysa, saaxiibadeed baa imanaysa, wuxuu si u dhacay buu u sheegaysaa qaabka u dhacay. Saaxiibadeedna way la yaabaysaa oo ninka qoslaysaana. Idina waxay ka leedahay hadda markii hore wayna isku fiirsatay dad bini'aadan gacmaha jiijiidatay, waxaas ma ahayn looma baahan yahayna. Idina way iska yara murugoonaysaa mafahamtay, laakiin muxuu ahaa nasiib daro ninkii ma xasuusanaysa wejigeeda. Halkaasna waxaan arkaynaa inay iyadu ay jecleed yacni nin kaleeto markay yareed jaamacadda iskoolkii hoose high schoolkii waxaas, balse isaga si xun u fahantay nin kaleete. Kadibna ay tiraahdo waxaas ay soo xasuusinay jirtaa nafta ay qabatay marka hadalladaas oo kale la soo xasuusi. Khamri zaaid ayay cabay iyadii saaxiibadeed maalinta, zaaid zaaid too much. Ina kelmadaas waxaa dhan meeshaan ka dhaho waa nacay baryo Soomaaliya fahantay. Asxaabii like ii saaray dhiirigeliyana gacantana ay qabtaan qof hadda waxa ah YouTube yar oo soo baxayso. Islaantii iyo odaygiina waxaan arkaynaa in ay dirirayaan, ay isku qaylinayaan, ay ka leedahay maxay wiilka meesha u dirto kaliya. Iyadana waxay leedahay mushkilad male, laakiin waxay usoo hadli lahayd muhiimaddu waa intaas, waa maxay inaa wax ka ogaadaa rabaa, war ka ogaadaa rabaa. Isagana xaggaa wuu iska fadhiyaa, wuu iska aamusan yahay kulligan baas. Kadibna gabadh ayaa u imanaysa, gabadhana maaragtay waxay kala hadlaysaa shir iyo shaqo iyo waxaas. Waa gabadha agteeradeena ahayd weeye maamulaheeda. Gabadhana waa sida nin oo kaleeta, yacni way ad adag tahay, shaqada ayay mar walba mashquul ku tahay saacadeedii wixii oo dhan. Kadibna waxay uga waramaysaa ninkii wixii ku dhacay, wixii helay waxaas oo dhan. Ninkana wuxuu iska imanaya apartimoodiisii yaraa qalka, xaggaasna uu saaxiib walaalkii xasuusanayo, walaalkii badbaadin kari waayey, yacni ka murugeysanay. Kadib naftiisa wuxuu ballan qaaday inuuna guursanin weligii. Sawirka walaalkiina waa haystaa. Subaxnimadii dambena waxaan arkaynaa inuu waagu baryay. Ayna imanayaan shaqadii meelahaas la joojoogo, la taagan yahay, la iska fadhiyo, la iska yara caajisan yahay, intii cuntada ay cunaysay cunto iska cunayso. Ninkan kaleetana waa ninka cuntada meesha maqaaxida jooga, wuxuu uga sheekeynayaa sheeko oo la garanayn oo fahmaynba, laakiin agteerada ayuu example ku qaadanaya magaceygii waxaasoo dhan example ku qaadanaya, iyada maadaama guuriga waxaas bay rabeenba. Kadibna maamulihii ayaa ka oranaysa maanta shir culus ayaa leenahay, shaqo ayaa leenahay, hawl ayaa leenahay.
Qorshayaal ayay degayaan, yacni waxyaabihii shaqada, waxyaabo muhiim ah waaye, waxaas muhiim ah ayaa laga sii fikireen oo fahanteen. Kadib way ka soo baxaysaa shaqada iyadoo iska yar murugaysan, iska yar calaacalayso, laakiin inkastoo shaqo fiican ay qabanayso, iyadoo shaqadeeda ku faraxsan tahay. Wiilkana waa wiilka iyadoo ay jecleed, ay jeceshahay waaye. Ay crushka ay ku tahdo, balse isagu niyad warba kama hayo. Waxaan arkaynaa ilaa markii ay yaraad inay jecleed. Markay yareen asxaab isku fiican bay ahaayeen, isku wanaagsan, balse iyadu wax jacaylkeeda umay u sheeginba. Isagana sidii qofta walaashii kaleetaan buu u ilaalin jiray, uu dhowri jiray. Idina intii rumowday, ma fahantay? Jacaylka saas oo kale aad buu xun yahay, inaad iska ilaalisid waaye, naftaada waa inaad jelisid, adduunka jacayl ma jiro. Idina sii jabta jabtana sharaabka waa cabisaa waxyaabahaas oo dhan, laakiin Bishaara labadan way isla shaqeeyaan, wayna taa ogaanaa. Xagaasna waxaan arkaynaa maanta maaragtay waxyaabo yaryar, laakiin mashruuca maanta ay sameynayaan, mashruuca waxaa waaye lasoo bandhigayo khamriyaasha. Saas darteed iyadu xoogaa yar murugaysan tahay, xoogaana faraxsan tahay, maadaama wiilkii jecleed crushkeeda uu la joogo, waqtina la qaadanayo, balse isla markiiba iskaga tagay, xitaa wax 10 daqiiqo wax yar ayuuba jooga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilka actorka inuu shirkadda uu aabihii waxaas uu imanayo, oo aabihiina joogo shirkadda dhanba iyo ku leeyahay ama shirkadda hoos u dhac iyo waxyaabahaas oo kale jira, inaa planyaal culculus, yacni khudado culus iyo waxyaabo qorshayaal waaweyn aan keeno waayo uu ku leeyahay. Saa meel sare u gaari lahayn, shirkadda inay sii dhacdo maaha, inay hoos u dhacdo maaha, waxyaabo shirkadda ma bay ka hadlayaan internet horta yaaba yaa lagu sii doonay. Kadibna waxaan arkaynaa odayga inuu iska faraxsan yahay, uu game iska ciyaarayo, uu shirkadii waxyaabahaasi dhanba kala haynba. Odaygan ayuu ugu imid ninkan, odaygana wuxuu rabaa yacni inuu la tashado waxyaabahaas oo kaleeto. Gabadha actoradeena iyo tii kale saaxiibadeeda kaleetana meeshan ay yimaadeen, waxayna rabaan maaragtay inay maanta ay iska ixtifaalaan, baarkan ay imanayaan, cuntay ka cunayaan, cashayna ka cunayaan. Saaxiibadan saaxiibada markii hore maaha, yacni iyadu balaaskeeda qaadanaysa xafladda u tagaysa maaha, waa gabar kaleeta waaye, waa fahantay. Kadib markay ka soo dhamaadeen, baska ayay iska soo raacaysaa si ay u tagtay xaafadeedii oo ugu rawaxdo. Intaa ka horna way iska yara fikiraysaa, xoogaa meelahana ka fikiraysaa wiilkii markii hore ay jiidhay waxaas, laakiin muhiimadda u weyn waxay saaraysaa wiilkii kale ay jecleed. Kadibna xoogaa soo yar lugeynaysaa barshaqdaana. Kadibna waxay arkaysaa wiilkii iyada ay jecleed oo gabar kale horteeda ku shumiyey bay qaacda adduunka ka yeeraysa, iyada baroor bay qaadanaysaa, xaggaasay tacsi dhiganaysaa. Maanta xitaa roobna uu ku da'ayo. Waxay maanta maalinta nolosheeda ay ugu xumeed, aad ayay uga xun tahay waxyaabihii markii dee yareed iyo jacaylkii ninkii ay jecleed ee qof khaldan ay jecleed. Ninkan kalena iska murugaysanaya, sababtoo gabadhanuba mar walba ka fikiray agteeradeena, soo si fiican buu wejigeeda u arkay uuna garanayana, balse iyadu ma garanaysa. Meelahan iska ooyeysa, iska barooranaysaa, barbaarayay adduunkani maxay qas maxaa caynkana. Kadibna ninkii waxay arkaysaa inuu maaragtay waa sidoo yar u kala gaaray, balse iyaduna maadaama iyadu ay tahay qofkii u jiiri gaaray ee kaleda ka baraya jiraan maanta caawi roob bay ku daay, sida kale ahay sida kale. Muhiimadda u weyn inay qalkeeda aada waaye, sababtoo ah spiritual shaqa u taala iyo howlba u taala, fahanti, meeshana ma sii joogi karto. Balse wakati wuu ka tegaya isagii iska murugaysan oo iska caroonaya, iska calaacalayana. Odaygii wuu u imanaya gacanyarihiisa iyo isaga kaas uu mar walba uu ku nafisay isaga, waa fahanti, saaxiibkiisa u horeeya waaye u shaqeeyana. Kadibna wuxuu ku leeyahay jacaylka rag iska ilaalisaa waaye, jacaylku xun yahay, jacaylka sida kale, jacaylka waxaa jira waxyaabaha ma fahmi kara weli jacayl ma gaarin, waa yarahe. Laakiin subaxnimada markay gaareen, gabadha way iska murugaysan tahay gurigeedii waxaas, laakiin shaqada way imanaysaa, shaqada iyadoo caraysan bay imanaysaa. Maalintana waxa waaye xafladii khamriga la tijaabinayay, la furayay, yacni dadka oo dhan ba iska wada sakhraansan yihiin, maadaama meel khamri lagu furay ay tahay, qof walba khamri iyo sharaab buu qaadanaa. Waayo idina waxay leedahay maanta wayna free oo ku helweyna caba nafteydana aan maaragta dhiba. Ninkii kalena uu joogaaba meesha, isna maaragtay uu murugaysan yahay, dee jacayl baa qaatay inaan dadka jacayl baa la orday, maxaa murugaysan, jacayl baa nafta u galay. Mar adduunka waa la iska noolaadaa, wixii jacayl jirin doona waa ka yaabanaya dadka Shiinaha Kuuriyaan. Gabadhii buu xasuusanaya isagana maar walba, laakiin isla markaa wuu arkay gabadha una garanaya una hayaan alaba ayay tii baata buu leeyahay. Maantana maxay samayn doontaa? Hortiisa khamri ku cabaysa, inta khamrigii cabtay ayuuna arkaya, wuxuu saameynaya xitaa iyo qaabka u shubeyso, laakiin wuxuu ogaanaya inay qof farsameysan ay tahay, yacni khamriga taqaano waxyaabahaas oo dhan.
Kadibna waxaan arkaynaa saroolkana wala sheertiranaysa la cunta ka leedahay, iyadoo markaaba ma xasuusanayso, way yaabanta. Anaa waa ka yaabsan, way xasuusanayn qofka khamriga daadisaa oo dusha ku gashay. Isagana cuntadiibu iska cunay, maadaama iyadaba markii hore nafis ku fikiri, maanta hortiisa timid waqti uu iskala qaadanaya. Cuntada iska cunaa, iska faraxsan yahay. Hadda wiilkii mujada cala cali lahaa, jacaylka waa sidii, jacaylka waa sidii, inuu guursado ma waxii dhan isjoolooba. Haddana game bayay ka qayb galayaan, labadoodana ayaa loo yeeray oo la gelayana kaalay. Laambaa yar waxaa waaye cagaaran, laambaa waxaa u yaqaanaa bakeelaha. Way ku qancinaysaa inay meesha yimaadeen. Ninkii kalena inay caloosha fadhiisatay hada kanibkuu aaday, haddana uu ku laabay, muuba soo bixin beesajo. Kadibna waxaan arkaynaa dadkii inay ciyaarayaan gameka oo si fiican looga helay. Isagana uu soo dhex galaya meeshii, gabadhana soo dhex galaysa, game inay ciyaarayaan. Kulley waa sidii caadada aan isku ognahay, game walba acteerku ku guuleysta, ma fahantay? Inta yar u horhoreysa marmarka qaar uu waayo, laakiin markii ugu dambeysa isagaa guuleystay. Naagtana khamri soo cabisay, indhihii baa cawraasha noqotay, markaasay u sacabeynaysaa, dhiirigelinaysaa, waa awoodaa, waad kartaa, waad samayn kartaa, hore hore ku celceli, waxay haa fariid khatar baa tahay, sidinaa tahay. Marka dambe ninkii wuu guuleysanaya, fahanteen? Oo bakeelahina waa la siinay, bakeelaha yara cadaanka lasoo siin doonaa iyagana. Islaantana kuwa kale ayay dooranaysaa, qof ka horjeeda muu jiraa, yacni leedahay oo la tartamayo, qof kale muu jira, qof kale muu jiraa. Marka dambeyn waa la waayay, hadiyadana way soo qaadanaya, wayna soo baxsanayaan xaggaas. Hadiyadda markay soo qaaday inaa mid xoog xoog weyn baa soo baxo anaa u dhacay. Hadiyadda markay gacanta kusoo dhigeen, orod yaaba dhahayo ninkii lacaglaha CEO-da la shaqaysanaya, hadiyad buu la orday, hooyo ceebi tahay. Kadibna xeebta garabkeeda ayay aadayaan. Intay horta sheekeysanaya isla yaaba, waxa kaliya ku dhex jira leeyahay hadiyadda meel la soo ordayna waa bakeelahan miya? Laakiin iyada way ka helaysaa, way ka faraxsanaanaysaa. Waxayna imanayaan xeebta garabkeeda, xaggaa bay sheekeysanayaan, qof walba riyadiisa iyo waxuu jecel yahay, waxyaabuhu inuu qabto uu rabo iyo isku sheegayna. Waxay u sheegaysaa inay rabto inay aado Jarmalka oo khamrile ay noqoto oo khamri samayso. Iyadoo khamri cabaysa, inaad khamri bay ku dhex jirta, shaqada wax kasta way qabanaysaa, waa khamri cunay. Isna wuxuu la yaabaya aragtideedii, isagu fikiraysa uu ka helayaa. Bisanka wuxuu leeyahay, karti baa leedahay, maanta yaabo ku helaba. Gabar waxaa tahay aqoon-yahan, gabar sidan jira, gabar waxaa jirna, gabar khatar. Kadib wuxuu leeyahay, bal furo bahasha yareed. Wuuna soo baxaya, iyadana waxay isleeyihiin bal ka gaaro biyaha qabo, xaggaan isku shiminaya, hana weydiinin waxa jira oo faafinta. Ana aad u xishoona, waa yaraha mabeeda saxaabay. Kadibna waxaan arkay horta asxaab like ii saara oo subscribe ii saara, gabar walaashiina ahay, dhiirigelinta iyo maaragtay isku share gareeya. Dee adduunka walaal ugu yahay dee aakhirana dee Ilaahay hanoo naxariisto, qof walba qofka kale wuu inkiraa waa la eriyay. Subaxnimada gabadha soo sara kacaysa, iyadoo aad u xishoonaysa, aad u naxsa, way yaabaysa, hadda waxaan waa sameeyay, waxaan maxaa jira. Caloosana u soo baxsanaysa, dharkeeda soo urursanaysa, jeeg yar oo lacag iyada siiyana meesha u dhigaysa, ma rabo ayay leedahay, maxaa jeejinaa lacagta. Kadib waxay arkaysaa silis yar meelaha yaalo dheemana, siliskiina ma qaadanaysa, way iskaga tegaysa dharkeedii yara. Markay ka saarato meesha wayba ka baxaysa. Islaantana waxaa arkay inay farshaxaniista weyn ay taho, laakiin farshaxan foolxun bay keenaysa. Islaanta kale ayaa noogu imanaysa, wayna burburinaysaa farshaxankii siduu ahaayo dhanba. Markay isku fahmi waayaan labada islaamood, ayay burburinaysaa jala, waxaan ayaa noo sameysay oo leedahay farshaxan waaye miyaa wajan sababta la dhahayo. Kadib ninkii waxaan arkay naagteerka muuba indhaha isku qabtaa, markii hore wade indhaha isku qabanayaan. Subaxnimada markuu soo sara kacay, wixii jeegii yaalo, wax kastoo yaalo uu yaabaya, iyo ninkii shaqaalihiisa gacanyaraha oo lasoo galba hadlayay. Kadibna boombaxii yaraa soo qaadanaya, laambaagii yaraa soo qaadanaya, soona kaxaysanaya. Naagtana waxay rabtaa inay isaga guursato, balse isaga ma rabo, dana kama iyada xaguu geynaya, isaga wuxuu xasuusanayaa horta naagtan waxay tahay walaalkiisii dhintay uu badbaadin kari waayay, naagtiisii waaye. Markaas waxay rabtaa hadda iyadu inay ka dhex bixin familka ay lacagta yar ku dhex jirto. Hadday ka dhex baxda, xagee tegaysaa? Gabadhiina iyadoo madaxa haysato oo xishoonayso oo nafteeda canaananaysa ayay imanaysaa shaqada maalintii kaleete. Laakiin waxaa leedahay mushkilad mara maalin quraa bay ahayd, mar dambana waxaas ma dhacaysa, iskana ilooba. Islaantan maanta waxay sheegaysaa qorshe cusub iyo waxyaabihii iyo jan cusub. Balse ninka agteerka saan filayaba waxaa kasta ku dhaca maanta saddex, maanta afar, maanta lix, maanta muu iloowaaba, iyadoo buu xasuustaa indhihiisa, aragtidiisa, madaxiisa, shaqadiisa, dantiisa, wax walba oo dhan naagtana galaafata. Iyadana nolosheeda si caadi ayay u wadataa oo sidii markii hore si kasii fiicanaba oo khatar ah. Yacni jawigeedii wuu isbedelay, asxaabtay sidii bay iska yihiin, asxaabtay iskala tagtaa u raacdaa.
Ninkana baadiyo biyo muu laqaa, waxaa khamrihin inaa khamri uu ku bartay. Maanta 13, 14 boombalada yar meelaha eega uu qaabisa. Hadduu inaa wiil jacayl gala weeyaan, jacayl muddo adaa ku helay. Idna waxay wadataa, waxay rabtaa qorshaheedii iyo shaqadeedii iyo khamridii waxyaabahaas iyo si fiican ku dhex jirtaa, ma fahantay, oo inay shaqaysato oo horumar gaarto ayay rabtaa. Balse maalmahan dambe xanuun iyo waxaasay dardareemaysaa, kadibna waxay isku dayaysaa inay qaadato baasha uurka. Waxayna ogaanaysaa inay uur leedahay. Waxaa u dambeysay hadda soo marina waaye. Wayna naxaysaana, waxay leedahay hadda asaan uur ma ku leeyahay. Anaaba yaa waanba hadda uur ma leeyahay oo qorshahaygii wixii oo dhan ilmaha yar baa burburinay. Way naxaysaa, wax kasta aadaysaa, yacni test walba soo qaadanaysa, uur bay leedahay. Xitaa dhakhtarka ayayna aadaysaa, waa loo soo sheegay, walaal uur baa la yiri. Ayaanta dhakhtarka ka soo baxdo ee iyadii saaxiibadeed yimaadaan ee saaxiibadeed canaan masajada waxaas dhamaada ay joogaan buu ninkii meesha imanayaa, uu soo baxayaa. Iyaduna nasiib wanaag ninkii meesha ku arkaysaa, shimidka iyo laacaysan niyo maxaa waxaa ugu waxaysa. Kadibna waxaa la jiri uur baa leedahay gabadha. Isla uu gartay markiiba, isla markiiba. Intan ay ku dhamaansa qaybtii horreysay inay qaybta laba shan.